In hoos loogu dhaadhiciyo way arrintaas oo la yidhaaho Facebooka iyo meel kasta iyo waxa weeye Twitterka iyo caalamka iyo hawsheeda waa inaad gelisaan Oromia ma rabno, no, waa in mataqaanaa tiraan oo meel kasta aad gelisaan. Marka waxa weeyaan saasaan isku ognahay. Waxa weeyaan waa sarasalaam, waxa weeyaan waa terrorist weeyaan, xataa maaha salaamay selfi, waa terrorist caadi weeyaan. Waa inaad taa ogaataan. Wasalaam.
Ceebay tacaal Cabdi Maxamuud Cumar dadku sidaas uu leeyahay oo uu leeyahay meesha ku aragtaan ku dila, waa argagixiso, waa in deegaanka laga mamnuuco, waa in la baabi'iyo, waa Oromo. Intuu soo fadhiistay TV ee wuxuu waxaan raali gelinayaa walaaladay aan Itoobiyaanka isla nahay, isku dhiigan nahay, isku dhuuxan nahay ee Oromada. Kuwii uu ka dhashay ee dhalay ee dhaleen lama hubee ee Soomaalida ahaa muxuu ku yidhi? Raaligelin kama bixina iyaga. Oromuu raaligeliy. Gabadhii wareysay ka qaaday maanta waxay taagantahay inay ka cararto Itoobiya. Wax allaali wixii Oromo ah oo isu hanjabayo inaan ku dilna ma ogiya, xaaraan bay ka tahay, ku dayn mayno. Ma ninkii 30,000 ka badan naga dilay miyaa maanta ma taqaannaa yeelaynaa raaligelintiisa? Yeeli mayno. In laloo dilo Cabdi Maxamuud Cumar markaa ma raali noqonaynaa? Halkaasay taagan yihiin. Duqa Cabdi ahaa wuxuu ku xiran yahay xabsi guri. Oromo meelu ka mara la'y, xaalad way adkaatay. Doctor Shadow waa kusoo dhaweynayaa. Cabdi Maxamed Cumar kolley waad maqlaysay hadalkiisii uu Oromada matana uu u jeedinaya, uu lahaa waa argagixiso, waa in la dilo, waa in la waxeeyo, waa xilligu joogay. Kadibna raaligelin buu keligood yuu siiyey. Dadkii kale ee uu dhibaateeyey oo Soomaalida ugu horeyso oo xitaa tolkii ugu horeeyaan dhibaatada atay uu gaarsiiyey, xitaa mausan dhihin, kama garaabin xitaa dhibka uu ku sameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ninka Cabdiila waxaad moodaa inuu fadeexad weyn uu wajahayo, inuu wajahayo khataro waaweyn oo mar kale keeni kara inuu xabsi dib ugu laabto, keeni kara inuu galayaad moodaa. Cabdi waxaad moodaa inuu deg deg badan la yimid ayaad moodaa, inuu boogo maaragtayy dadnaa inuu daboolka ka qaaday oo boogihii uu gargaraacay, xanuun badan oo dad badan oo xanuun badan hayay inuu soo kaakiciyey ayaad moodaa.
Waa sax.
Cabdi gabadh baa wareysatay maalin dhaweyto. Gabadhaasi sooyaalkii siyaasadda, xilkii deegaanka ka hayay iyo waxyaaba badan bay ka wareysatay, iyo xabsiyadiisii uu soo maray iyo wuxuu Etoobiyaanimada ka aaminsan, waxyaaba badan bay ka wareysatay. Laakiin inagu muhiimadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye gabadhii baa soo hadashay.
Kow.
Waqti xaadirkan gabadhii baa soo hadashay. Waraysigii kadib bay soo hadashay. Gabadhii waxay leedahay naftayda khatar bay ku jirtaa.
Kow.
Haddii la ii dilo Oroma i dish. Anu Oromaanahay, Oromanimada waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, laakiin ma moodaynin bay leedahay Cabdi inay waraysigiisu inay dad badan oo Oromo ah ay soo kicin doonto oy xanaaqi doonaan oo wax tabanaya oo Cabdi ka tabanaya inay jiraan oo heerka ay baashu gaarsiin maana moodin bay leedahay. Gabadh waxay leedahay fariimo isdaba jooga ee telefoonka ku soo dhacaya oo layleeyahay meeshaan kugu aragno qudhan kaa jarayna, la soco, waan kula jiraa, halkaad joogto waan ognahay, wax noocaas. Waxay tiri booliska meel walbaan ku wargeliyey, laakiin waxay tiri wixii wax joogsanaya maaha.
Ma aha.
Gabadhii jiif iyo joog bay qaban laday. Gabadhi waxay tiri sumcadayda la dilayaa.
Laakiin haddii marba uu raali geliyey, waxay mageen maxay marka?
Waxay maagiin waxaa waaye waxay iloobi waayeen bay arkeen.
Maya, laakiin dee xukunkaan haysanaa wey.
Xukunkiina way haystaan oo dee xukunkii way haystaan Oromo. Haddana sidaa ay tahay waxaa waaye kolley dee Oromo Cabdina qudhiis wax badan buu ku sameeyey sida la wada ogsan yahay xaqada dhabta.
Taa xaqa wey.
Dadka deegaanka Soomaalida si baa loo dilay, laakiin Oroma si gaar oo kale iyadana qaab kale iyadana loo dilay. Oromada waxaa la sameynayey markay Jigjiga yimaadaan, markay degaana ganacsi samaystaanba, ganacsigooda cagtaa la marinayay.
Kow.
Hantidooda dhanti la burburiyo yaa ayagoo caydh aho oo hadda hal ruux dhar qabo guris ka soo qaatay aan jirin yaa gaari lagu guri jiray. Markii Baabili la daba mariyo Liyu Booliska qabaal ka tuuraan iskaga soo laaban jireen. Haddana usbuuc markii la joogo dagaalaha xuduudaha ka bilaaban jiray. Ugu yaraan 100 kilomitr bay Liyu waxay arkaan ama lo la jooga ama adh la jooga yaa cagta marin jireen.
Dee gudaha geli jireen.
Oramadu marka Cabdi waxay leedahay waxuu noo geystay TPLF nooma geysanin bay leeyihin, dhibaatada uu noo geystay. Marka waxay leeyihin Cabdi inuu isqariyo ayaa u roonaa bay leeyihin Oromadu, hadduuba hadda iyo Weli siyaasad uu sii hunqaltaagayo. Wuxuu rabaa bay leeyihiin mar kale inuu Oromo laayo. Halkaasay ka baxeen. Wuxuu rabaa bay leeyihiin xukunka hadduu wareego inuu mar kale soo laabto oo uu sidii oo kaleeto u argoosto. Weli waxay leeyihiin Cabdi inagoo xidhnay oo xabsi uu dhibaato ka tirsanayo, hadduu kursiga ku laabto, Oromo haddaana way noo laabtay, way noo dhamaatay.
Wuu baabi'ina.
Wuu naga argoosan bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin Cabdi ciddii waraysatay Cabdi ay la fikirta. Gabadha waxay leedahay, waxaa leeyahay haya Cabdi seed waraysatay?
Haye.
Cabdi haddaad waraysatay cadowgaad la mid tahay, cadowgaad la kalkaaltahay. Waran saa ma mooday. Hataa waxay tiri raalgelin baan bixiyey. Waan idhi bay tiri halaga raalli ahaado, oo Twitterka meelay ka hadashay oo TikTokna way soo gashay. Oy tiri raaligelin baan bixiyey, Oromay raalli ahaada, haddaan saa mooday ninkaa maba soo waray, maba soo qabateene. Laakiin weli reerkay way degi lahaayeen. Anaa lay waxaa la ilahay tiri Cabdi baan kugu bedelaynaa booskiis, adaa lagu dili. Horta gabadha way cabsatay, halkaasay gaadhay. Laakiin Cabdi Iley isaga haddaan ka hadla shakhsiyaantiisa, Cabdi horta dhibaato waa geystay. Dhibaatadii uu geystay Cabdi heerka ay gaadhsantahay inuuna aaminsanayn baad moodaa inuu dhibaato geystay. Sababto hadduu qofku garwaaqsan yahay inuu dhibaato geystay, dadkii uu dhibaatada u geystay ay bannaanka joogaan, asaga ay sugayaan, Cabdi waxaa la rabaa gabashada inuu badiyo. Cabdi inuu dunida ka raadiyo waddanka ugu seefsan oo qofka Soomaaliga jooga uuna dembi uuna isku dayi karin inuu dhacdooyinka noocaas wax dil sameeyo. Inuu Cabdi aada u gagabada ayaa la rabay. Laakiin Cabdi social media iskeenay, wuxuu iska dhigayaa siyaasi aan dembi karin, haddana xildoona ayuu iska dhigayaa, oo haddana meesha jooga isla Itoobiyada uu dhibka ka sameeyey. Marka Cabdi ma la dhihi karaa xisbiga talada haya ayuu agreement ka haystaa, ballanqaada inuu safe yahay? Waa la dhihi karaa.
Waa dhici kartaa, ha.
Waa suurtagal. Hotel buu degan yahay, maqaayaduu yimaadaa, bulshaa timaada. Haddii tooriye lagu booba ka war?
Waa la samayn karaa because dadku dadkooda laaya joogaba.
Dadkuna ayaa jooga.
Ama Oromo ha noqdaan, ama Soomaali ha noqdaan, ama Axmaar ha noqdaan.
Oromaan hadda qayliysaa joogta. Haa.
Cidda doonta.
Marka Cabdi Iley khataro waaweyn ayuu dhinacyada kaga jiraa, nin isqarinayana maaha. Weli Cabdi waxaad moodaa aqliyadiisu inay ku fileen aqligii uu dadka ku baabiyey ee uu ku xasuuqay ee uu garan waayo war waxan waa bini aadmi, war dadkan waa muslim, war waa walaalaha, war waxan waa adduun, beri waa laga tegi, war aakhiraa la aaday, uu ku garan waayo. Maantana wuxuu ku garan waayey Cabdi Iley dembi baad Etoobiya yaa dadka Etoobiya ka gashay wuu garan waayey. Weli waa soo indhacadiya. Marka ina Cabdi waarantina loo jaray oo Cagjar uu waarantii qoray oo uu leeyahay Cabdi Iley in naloo soo qabtaan rabnaa, booliska federaalka ay nagu soo wareejiyaan isagoon maxkamad soo marin, uu leeyahay annaga dembi kusoo ogeyna, inay Oromadii hadda ay baadigoobayso oo ay leedahay Cabdi waa dembiile. Xataa Jawhar Maxamed baa ka hadlay. Jawhar wuxuu yidhi Cabdi Iley waa dembiile buu yidhi. Ciddii Cabdi Iley qabata waa inay xaqa oofsa buu yidhi. Sababta Cabdi wuxuu geystay, wuxuu yidhi, adduunka kama dhicin buu yidhi, welina wuu soo indhacad yahay buu yidhi. Marka ninka Cabdi ahaa Bidhaanow khatar weyn buu wajahayaa. Waxaan malay hadda inuu baraarugi doono oo ogaan doono hawshu inuu siduu moodaya aan ahayn, inay jiraan dad weli baadigoobaya, wax ka tirsanaya. Gabadhii baan hashay warbaahin dambe oo Etoobiya wareysan doontana ma jirto, nin walba wuu cabsan doonaa.
Ma saas weeye.
Ha.
Aad baa umahadsantahay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.